Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kormeer ugu kuurgelayo xaaladda guud iyo habka ay u shaqaysa warbaahinta madaxa bannaan ku soo gaalabixiyey, islamarkaasina ku tegey qaar ka mid a xarumaha warbaahinta ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, gudoomiyaha Ciro waxa uu soo gaadhay xarunta telefishinka Saab TV ee magaalada Hargeysa, iyadoo maamulka iyo shaqaalaha telefishinka ku soo dhoweeyeen gudaha xarunta TV-ga. Maamulka sare ee telefishinka Saab TV ayaa mahadnaq dheer kadib guddoomiyaha ku bogaadiyey booqashada nugubka ah ee uu wax kaga ogaanayo duruufaha iyo xaaladda warbaahinta ee Somaliland.
Sharaf bay noo tahay inaad noo timaado, waanu kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow. Halkani waa studio iyaga ama waa qaybta control roomka loo yaqaano, ee halka marka wariyaasha laga qabanayo barnaamijyadii wararka kala duwan ee lagaga qabto.
Marka howl maalmeedkii caadiga ah maanta, wixii warara iyo wixii barnaamijya maanta telefishinku lahaa bay halkan lagu sameynaya. Kadib baa loo gudbinayaa daawadayaasha in oo laga faafreebo waxyaabaha qaladaadka ku ah iyo sidoo kale waxyaabaha inta badan laga eego ee dhanka wadaniyadda iyo muwaadinimada iyo qarannimada Somalilandba. Marka hadday howlwadeennada caadi ugu jiraan shaqadoodii maalmeedka ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aad baan ugu faraxsanahay inaan telefishinka cusub Saab TV, anigoo guud ahaanba TV-yada soo booqday maanta. Marka hore waan idinku hambalyeynayaa inay hawada soo gasheen iyo dhammaan howlwadeennada cusub ee TV-gaba. Waxaan idin rajeynayaa inay wax weyn kusoo kordhin doontaan saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Waxaan rajeynayaa un inaad telefishin madax bannaan noqotaan oo doorashooyin baa soo dhowey. Aad baa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka warbixiyey ujeeddada booqashadiisan uu maanta ku soo gaalabixiyey qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta ee magaalada Hargeysa.
Marka guddoomiye, maadaamaad marti noo tahay, inkastoo aanan su-aalaha kugu badanayn anaga laftaydu, waxaan jeclaan horta ugu horreyn inaan ku weydiino maanta maxaa keenay markii kugu horreysay inaad warbaahinta ku soo marto kormeer ood u timaado?
Horta maanta waxay ahayd maalin farxadeed oo waa maalintii dhallinyarada qaranku u aasteeyey oo 20-ka February. Marka xafladdii dhallinyarada saan uga soo baxnay, waxay igu soo dhacday markaa inaan saxaafadda maanta si aan xogaal u noqdo aan kusoo booqdo guryahooda haddii Ilaahay ka dhigo.
Kadib booqashada guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee telefishinka Saab TV, waxa uu sii watay kormeerkiisa, waxaanu sidoo kale soo indheindheeyey xaaladda iyo sida ay u shaqeeyaan telefishinada kale ee madaxa bannaan ee ka dhisan gudaha waddanka Somaliland iyo xarumaha wargeysyada ay ka midka yihiin Dawan, Geeska Afrika, Jamhuuriya, Waaheen, Saxansaxo, War Sugan iyo wargeyska Haatuf oo isagu wakhti xaadirkan albaabada u xidhan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hortaagnahay wargeyska caanka ah ee reer Somaliland oo taariikhda saxaafadda madaxa bannaanna taariikh way ku leh ee Haatuf. Waxaan ka xunnahay inuu muddo dheer xidhan yahay wargeyskani, iyadoo sababta uu ku xidhan yahay ilaa hadda aan loo caddaynin. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo soo celiyo madax bannaanidiisa, in loo soo celiyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka howlgeli jiray, dadka howlgalaba Haatuf.
Waa markii ugu horreysay ee uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku tago qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka dhisan gudaha Somaliland, isagoo uu ugu kuurgelayo duruufaha iyo xaaladda haysata warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.